Halkan waa Tilmaan TV ee khiyaarta qadarinta qiimaha mudan aan idiin soo gudbinayna waraysi. Mar walba waxaan idiin soo gudbinaa waraysiyo iyo barnaamijyo xiise leh. Waxaa la soo xidhiiray warbaahinta Tilmaan TV Cabdi Fataax Shukri Cabdi Urur oo ku magac dheer Ilka Case oo ku sugan magaalada Qabri Dahar. Cabdifataax oo la soo xidhiiray warbaahinta ayaan ka wareysanaynaa xadayntii hadda la sameeyey sida uu arko. Waxaan la soconaa in dowladda deegaanka ay xadaysay ama ay rabto inay xadayn ka samayso Sallaxaad, Lagahidda iyo Raaso. Sida uu arko ayaan ka wareysanaynaa isagoo nala soo xidhiiray. Cabdifataax, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV.
Waad mahadsan tahay Salmaan TV, xayaa kallah, nolol fiican ku nolol, waan dhowahay walaal.
Okay, waxaan la soconnaa in dowladda deegaanka Soomaalida odayaal ay saartay oo arrintan muxuu ahaa khilaafkan ka taagan Sallaxaad, Raaso, Lagahidda inay soo xalliyaan khilaafaadkaas, oo ay go'aan ku gaadheen in tuulooyinka qaar la raro oo la geeyo xagga Raaso, xadna loo sameeyo. Arrintaasi durbo waxaa ka biyo diiday dhinaca Raaso, Sallaxaadna way ka biyo. Adu seed u aragtaa, xal ma keenaysaa bay kula tahay in la kala xadeeyo dhulkaas? Cadaaladda
Waad mahadsan tahay, waa aad aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhulka la kala xadeynayo horta waa hal dhul ah weeyaan. Soomaalidu waxaa ku mahmahdaa hal hal booliya nin xalaala ma dhasho. Hargeysiyaday iyo nidaamka oo dhan iyo hadda dowladdu say u wajahayso waxa xuudaynta la marinhayo hargeysiyaday iyo nidaamka nimanka Heefaqa Cumar lagu dhex barbaarinhayo gobollada magaranaysaay deg baa lagu barbaarinhayo yaaban anagu mar raba anagu dulqaadan, waana ka soo horjeednaa.
Haddii dadkii degaankaasi deganaa ee Sallaxaad, Lagahidda iyo Raaso ay shacabka halkaa deganaan iyagu ay ogolaadeen in nabad ay ku wada noolaadaan loona xadeeyo, idinka oo Qoraxeya maxaa idinka khuseeya waxa ka dhacaya gobolka Baali?
Waxaa naga khuseeya waa hilibkaygii waaye, waa dhulkayga, anaa iska leh. Ninka hadda ugaaska ka haraaso maalinku maraaxat iyo coligadan ka soo qaxayay ee waa la raystay ileen Raaso roob baa ka daayay masha bariga ee galbeedka ay aadeen, waa la wada arkayay. Heer Cabdillina waa arkayay, Ogaadeenna waa arkayay. Marka iyagaa buducaydi ku darhaya, iyagaa Xamar iska soo daadguranhaya, iyagaa Hoosingo iska soo daadguranhaya. Marka adeer, dhinaca jar madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dad khaasa oo guryo ku xaraystay masiirka deg baali ma mateli karaan, waa laga fara badan yahay. Waxaan hadda caawa ku xaqiijinayaa weriye adoo mahadsan, degmada Kudumbuur iyo degmada Marsin iyo degmada Codogaadeen oo koonfurta iyo bariba u xigta dhulka heer Cabdille intaba go'aan midaysan bay kasoo saari doonaan, wayna ka tashadeen hawshan. Wax magaranaysaa la dhihi doona Aadan Khayr iyo waxaa isdiriraya Calinasri iyo Sheekhaal oo dambana way hadhay. Marka anagu in badan baan biyo catuugsanayn. Marka waxaan dadka iyo beesha magaranaysaay u baaqahayaa hawsha halkaas. In badan baa indhaha laga fiirinhayay, in badan baan magaranaysaa dowladdeena u kaadiya, in badan bay dowladdanadu magaranaysaa lugahana haysay, in badan bay dhulkanaga magaranaysaa kala jeexjeexday, in badan baa la caburiyey reer Cali Nasri, in badan baa Aadkhayr la caburiyey, in badan baa Shisharo la caburiyey, in badan baa Cali Wanaag naga laga dhigay. Wixii oo dhan annagu si baan u fallayn. Waxaan u sheegayaa nimanka magaranaysaayay hubka iyo magaranaysaay nimankan afka duuban kasoo gelinaya Soomaaliya ee soo dhexmarhaya, nimanka heer Afgaab iyo nimankan magaranaysaay heer Shabeelle, niman ogaadeenaati, nimankaas ka ilaaliya. Annaguna wuxuu Ilahay noo kala qaadan leenahay, dhexdanana ha gelina. Reer Cabdilla waa raas. Dhinaca jarra waxaan oogu baaqi lahaa warwalle iyo bille iyo tolle, haddii aad maanta aad nimanka aad garabka soo gashato, meel bannaan bay kaaga dhaqaaqi, aday kugu socdaan. Nin magaranaysaay gabadhaada u socda, nin naagtaada u socda, gabadhaada laguma karaa leeyi.
Okay, waxaan la soconnaa in beeshan ay kasoo guureen gobollada Nogob, Jarar iyo Qoraxi. Maxaa kalifay inay ka guuraan halkaa? Waxay sheegayaan in xuquuqda ay ku lahaayeen ay ka waayeen. Waay sababta xuquuqda loogu diiday oo maaragtay maamulka looga qaybgelin waayey, xuquuqdii ay lahaayeen loo siin waayey, taasi oo kaliftay inay ka guuraan halkaasi? Marka dhibaato ay sheeganayaan oo uga soo guureen halkaas, sida wararka nagu soo gaarayaan, waa maxay sababta loo dhibaateeyey?
Xaqiiqa ku aba anaaba xaqiiqada ku hayaba. Waxaa nin aan ku dara xoogaa kaftare, nin Shariif Laata la dhihi jiray oo Dhagax Buur ahba wuxuu yidhi yaa waxay dhaheen nimankan Ogaadeen waa niman dhib badane, aan shiro caawa oo aan qabandidan iyo waxaan la qaadanayo innagu aan gees u qaadano, bal aan shiro. Markaasuu yidhi caawa aan kasoo fikir sheekhaalay. Markuu waagu baryey buu yidhi war shirkii waan soo xalay waan soo shiray haddana Shariif Laatahaye, aniga waxay hayay bi xoogaa qandho hergab ay hayay bi, inaguna waxay hayay bi kudcad dhan. Annagoo ma garanaysaa gobolka Qoraxay hadda aan kaala soo hadlahayo, ma garanaysaa hawshaas waan ka dharagsannahay siday u socoto, go'aan baana ka qaadanay hawsha intayna heer nimankan magacyada baan la baxay ee Fiqo Cumar sheegta ee ma garanaysaa magacyada baxan, magacyada fara badan la baxay intay ku dhawaaqeen, annagu go'aankana wuu kasii horreeyey.
Go'aankiinu waa maxay? Go'aankaad ku qaadateen waa maxay?
Markay deganaayeen ceel oo Carmaale, geel wuxuu daaqayay, wacaysaad buu daaqahayay oo aad garan ma garanaysaa, Culugaan buu ka cabaayay. Marka waxay sameeyeen oo isku dayeen inay siday haddaba ka samaynayaan degmo meesha la xadeeyey. Waxay sameeyeen inay xoolihii iyo haweenkii ay caagan Qorax ay dejiyaan, wixii nin ah iyo geelka fadaldheerkaana ay geeyaan Carmaale geeyaan. Markii lasoo afjaray ee lasoo raray, maalinkii Maxamed Cabdalle iyo reer Maxamed ay ku qabteen banka Culugaadan ay ku qabteen, waxaa la yidhi annaga ima bixin. Marka waxay u guureen Mashaa iyo Nogob, qaybna waxay aadeen xaggan iyo dhulka Bahgari bay aadeen. Waa laskala qaybiyey. Qayb waxay aaday Xamar bay aaday, qaybta xooggeedina waxay usoo guurtay xaggan iyo heer Waaskooshiin. Nagabta Cabdillaha Nogob bay soo dhex gashay. Way tashadeen, tala dheer bay soo jeediyeen. Maanta meel aan halka ahayn, Raasa aan ahayn, dhulka reer Cabdille, Cabdille yararka xaggaa jira meel aan ahayn oo maanta in anficisa malaaliya, xaggaasoo loo wad guuray. Marka dadkii noo soo noqday ee gabdhaha la kala qaqabay ee dhaantada waxay ku tuman jireen ilaan waa la raysto, Raaso roob baa ka daay. Marka waxan waa wax dhow weeyaan, wax xuquuq u diiday malo wasiiraday ku jiraan. Dhinaca Cagjar baana ku barbaariyey iyagoo ma garanaysaa degmana la siiyey. Yay maanta aad aragtaa inayn ogaadeen kala reebinin oo New Booliska ay dhaheen, ma garanaysaa, waa halalaayo, waa hal qoyse oo ma garanaysaa aad aragtay waxa ay ku samaynayaan Facebook ku qorayaan oo aad aragtay inay leeyihiin Xamar ninkii ogaadeen.
Waxaan Facebooka iyo social mediada ummad idil laguma eedayn kara inay mas-uul ka wada yihiin, waa shakhsiyaad. Marka sidee arrintan, maadaama ay muddo dheer soo socotay oo colaadan ay taagneen muddo dheer, sidee baa xal loogu heli karaa oo arrintan loo xallin karaa?
Waxaa xal loogu heli karaa boogta haddii ma garanaysaa si fiican loo faadhfaadhin oon la dhayin ma bogsoonayso walaalle. Waxaa xal loo heli karaa in dad islaan ah oo ogaadeenkan deriska iyo dadkan heer owey deriska ee heer ogaasan ku jiran ee deriska ah in meesha la keeno. Dhulkan yaa lahaan jiray la dhaho, heer Faqo Cumar ama heer ma garanaysaa Sheekhaal iyo nimankan magacyada ban. Anugu heer Sheekhaadan baan aqaan jiray. Nimanka kunka magac hadda la soo baxay, waxaa iga wallaahi mar dhow magac kale oon laga aqoonin adduunka in la soo bixi doonaan oo meel aan waddanka lahayn ku abtirsan doonaan. Marka waxaa xal laga gaari karaa in runta hadalka laga sheego. Nimankan waddanka, aniga hadda markaan kula hadlayo 30 iyo hayaay baan jiraa, ama 33 ama 32 baan jiraa. Maalinka ay soo guurayeen baan garanhayaa oo ninka hadda uwaaska ka ah raggii Carmaale lagu dalay baa aabihii, haddana uwaas wuxuu ka yahay Raasuu ka yahay. Marka waxa weeye haddaan runta la sheegin walaale, waxa weeye oo ma garanaysaa runta hadalka laga sheegin.
Adigu marka kuwii ka guuray gobollada ama Ceelogaadeen ama dhinacaas iyo Qoraxay, kuwii ka guuray Sheekhaashta ahaa dib ha ugu soo noqdaan gobolladooda miyaad leedahay? Taasoo xal ku imaan karaa?
Nimankan haa, nimanka waxay wataan dalbalaarsay wataan inay dhinac maraan oo ma garanaysaa maalinka dambe dhahaan kilal baan lahay madax bannaan oo federaalka ku darsannay. Yaan ka warhaya. Hadda niman Adhisabay ka soo hadlaya waxay leeyihiin warqad bay qorayaan oo waxay dacweynayaan Mustafa Maxamed Cagjar bay dacweynayaan Mustafa. Marka kolley dacwad wax kaga qaadi maayaane, waxay ku kiis bay ka buuxiyeen baa caawa laysoo sheegaya oo waxaa aragtay bay ku yaa hadda shirar ka wadaan maanta Xamar ka wadaan oo live usoo galayaan. Marka social media ma ahe, heerku waxaan uu ka midaysan yahay. Marka waxaan ma garanaysaa annaguna aan go'aan ku gaadhnay hawshaas inaan nimanka aan kala samiro, hawshan ayaan ahayn Baali iyo Sallaxaad iyo waxaan ahayn ay tahay heer Cabdilla degmooyinkiisa inta ka kooban iyo nimanka ay tahay ogaadeenna ma garanaysaay waan ade waa.
Annagu marna kuma baaqayno colaad iyo beelo hadda isu hob urursada. Mar walba waxaan ku baaqaynaa nabadda iyo wada noolaanshaha beelaha Soomaaliyeed ayaan ku baaqaynaa. Marka waxaad leedahay heshiiskan hadda dowladdu gaadhay xadaynta waxba kama jiraan baad leedahay, idinku waad qadacdeen.
Heshiiskan waxa weeye waa barakicin. Waaskii Qoraxay muuna ogeyn, waaskii ma garanaysaay Garba muuna ogeyn, waaskii Dhanaan muuna ogeyn, waaskii ma garanaysaay Fiiq muuna ogeyn. Waa hal saasaha galay, waxan wax ka jira ma laho, mana aqbalayno.
Ugaasyada aad sheegtay iyagu kuma noola Sallaxaad iyo Raasa, mas-uulna kama ay aha. Marka dadkii xagga ka soo jeeday haddii ay nabadda qaateen, maxaa ka khuseeya ugaasyada aad hadda magacowday?
Waxaa ka khuseeya walaale, waa laba doo iska xogtay waaye. Nin magaranaysaayay dhinaca ka xanuunsan, kan kalena dhinaca ka xanuunsanaya, waa isku mid. Iyagoo magaranaysaayay meesha taagan yahin waa aragtay inay ogaadeen isku xaabqaadayaan. Marka anduu waaska Qorrax caawa xanuunsanaya, kan aan ka Sallaxaad joogana wuu xanuunsanaya. Marka waxa weye waasadu hal ajenda weeye. Nidaam waxaa jira magaranaysa hadda uwaasado dhan hal lug aan ka dhignay oon magaranaysa hawsha noo socoto. Hal uwaas aan yeelano, uwaaska aan lahaan jirray bes aan yeelano, uwaasyada kalena ay uwaaska la shaqaynayaan.
Wuxuu uwaaskaan dhahana aan fulinayno ajinta noocaas oo magaranaysaay hawshii Nuur Cubaryaan magaranaysaa noo soo noqotay. Waana magaranaysaay hawshana hal meel ay ka go'aysaa, hal ul ahay leedahay. Waxaan oo dhan magaranaysaay nidaamkan ee dowladdu ku dhaqaaqday ee xadaynta ah ma rabaa geela daaqahaya garlowgaba daaqahaya iyo geela daaqahaya suumaanka Coligaan inta dhaxaysa waxa ay raalli ka yihiin malo.
Su-aal aan weydiiyey muxuu ahaa Muxsin iyo Xuseen oo isna kasoo jeeda Raaso, ma laga yaabaa colaadan inay boonbooninayaan ama ay qayb ka yihiin qurba joogta oo mar walba isku daya inay labada beeloodba kiciyaan?
Maya, maya walaale, Muxsin raggiisoo dhan baa lagu laayay, geeloodii baa daaqahaya, walaalkii baa jooga, xaqiiqadoo dhan baa hayaa. Marka waxa weeye wax ay innaba waxay ku dareen malo. Hadda waxaa laysoo sheegayaa in magaranaysaayay xoolihii soo rareen, haweenkii iyo magaranaysaay ay soo rareen wixii raashinaya, raggiina ay ku reebeen meeshii xadka la lahayd ee hadda la kasoo guura leeyihin. Marka nimankaas dagaal bay rabaan, annagu nabadgelyaanu jecel lahay, intaasoo sanaan lahayn, warna daaya, warna daaya, warna daaya, wayna dayn waayeen. Marka walaale waan kala samraynaa meel walba oo magaranaysaa degnana annaga kolley maalin dhow insha Allah waxaan isku imaananaa Sallaxaad iyo Lagidaan isku imaanana iyo Raaso Hargeysyadii.
Okay, shalay waxaa ka dhacay qalalaase oo dad shacaba ayay New Boolisku xabado ku fureen oo ay afar ruux dhimatay, qaar kalese dhaawac yihiin. Arrintaasi maxaad warkaysaa iyada? Say ku bilaabatay arrintan?
Waan ka hayaa, waan ka hayaa, waan ka hayaa. Annaga oo magaranaysaa yaaban oo la yaaban meesha la xadaynhaya iyo nimanku waxay dowladda ku dhaqaaqeen iyo waxa nidaamka annagoo la qaraacsan iyagiina garanaysaa waa maanbilad iyo maanbaraada iyagii la dhacay ee adduunka oo dhan la wareegay. Waxay sameeyeen nimankii New Booliska ah ee deegaanka oo cid walba leh oo qabiil walba ku jiro oo Garro ku jiro oo Dagoodi ku jiro oo Ogaadeen ku jiro oo haartoodii degan yay waxay dhaheen nimankan ha ku jihaadno, nimankan baa ogaadeen maanta in laga degane. Nimankiiba sidii bay u weerareen, laba saddex nin waa la dhaawacay. Marka saddex nin wax xabadda ku dhufteen, nimanku way hubaysan yihiin, hubkii Xamar oo dhan bay haystaan, ee saddex nin xabadda ku dhufteen. Yaa nimanka New Booliska markaa amarka ay bixiyaan oo xabadda rideen, afar nin baa wax shacaba xaggooda ku dhimatay. Meesha ay nimanku degan yihiin iyo meeshay magaaladu degan tahayna ninkii arkay unbaa arkay, iskuma dhowo walaale. Waxaa weeye
Waxaa warbixin nagu soo gaaraysaa inay haween iyo shacab banaanbaxaya ahaayeen oo xerada ay galeen. Marka hubkan aad sheegaysa xaggee ka keeneen? Ilaa hadda muxuu ahaa inay hub wateen lama sheegin. Waa maxayse sababta ciidanka New Boolisku ay u xabadaynayaan haween iyo caruur?
Waad aragtay maalme ninka nimanka New Booliska dhakhtarka yaalla ama la dhigay xabaddu meesha kaga taalla waad aragtay. Hogaanka nabadgelyada saa ka hadlaya waad aragtay. Haweenka iyo carruurta markay leeyihiin naya ma carruurtiina qabsataan, maxaa ma ka dantaan xerada, maxaa ka dantaan xerada markuu ninku leeyahayna waad aragtay. Marka waxa weeye hadday banaanka banaanbaxayaan oo leeyihiin halkaas suuqa qabdaan, hadda maanta hadday carruurtu banaanbaxayso cid aad maysa, laakiin hadday kafridoorka galaan ama xeradan booliska galaan ama gobolkan Qoraxaya galaan ama degmooyinka galaan waa la xabadayni meehe sankaa laga gelin. Oo markay laayeen afar nin markay hadalka u fiirso dhagax tuur kuma sheeg, anu dhagax tuur kuma sheegayo. Afartan nin markay xabadda ku dhacday, midna ay kaga dhacday garabka iyo meesha luqunta dhexdooda ah, midna ay kaga dhacday meesha xabadka ah, midna ay kaga dhacday meelahan magaranaysaa luqunta iyo halkaa adu intaa waa toogteen. Nin qori girnoof haysta dadkan toogan hayay wixoo dhanna magaranaysaa kolley ma dhow. Ninkii shaalqaha meesha haysta baa hadli doona oo faahfaahin doona. Hogaankana saaka wuu hadlay, si fiicanna wuu hadlay oo magaranaysaa degan buu hadlay. Marka waxa weeye walaalle, annagu waxaana u yeedhanaynin Ogaadeen kalena u yeedhanaynin, Maxamed Subeer kalena u yeedhanaynin. Cabdille hal uwaas buu leeyahay caawa, ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Qoyska yarka jeeska yanka maalin walba meesha lagu qarnamsanayo nimankan Hargeysyada helcaan wanaag ku laayeen magtoodii baa horta ka rabnaaba gebigeedaba.
Nimankan shacabkan banaanbaxaya, haweenkii carruurta ee galay muxuu ahaa buurta ay ciidanku deganaayeen, ma waxaad leedahay maleeshiya hub wadataa la socotay?
Haa walaale, saada cishaan wayse qabaa Maleesiya hub wataa la socday. Marka hadda dagaal culus baa dhici lahaa. Nimankii hubka badan watay waxay jireen, hubkooda badan watay waxay jireen xaggan iyo Sallaxaad agtaday meel ay ku jireen oo ay ku hilbaqalanayeen oo wax ku shir ku lahaayeen baa layihi.
Nimankaas waa
Ismayna ogeyn, waa niman her oo nimankan sheekhaashta laleeyahay ama magaranaysaa qudubka laleeyahay ama laleeyahay, waa wax magacyo badan aanu magacooda ma garanayo. Nimankan Raasa qabsaday baan jeedaa. Halkaasay ku lahaayeen dhowr nin oo joogtay oo qoryo watay iyo qori meesha ugu xasaysnaa oo magaranaysaa ay sidaa ugu dagaalgaleen. Markay nimankan xabadda ku dhacday iyo iyaguna dagaalameen. Ninka booliska ah xaq wuxuu leeyahay markii lasoo weeraro oo magaranaysaa qorigiisa lagu qabsado in magaranaysaa isdifaaco xaq u leeyahay. Midda kale way godoomiyeen, waxay ka godoomiyeen xagga biyahay ka godoomiyeen, xagga magaalada wax kasoo gadan maysaan.
Way godoomiyeen oo waa kuwii ku hanjabaya buundadan jara imay hala jaro, waa waxay ogaadeen oo soo gudbin, waa kuwii ku hanjabaya waa.
Okay, maxaad baaq u diraysaa dowlad degaanka iyo shacabka halkaa isku ku dagaalamaya ama colaadda ka dhex taagan tahay? Maxaad baaq u diraysaa?
Niyahow, waxaan baaq u dirhayaa iyagu markay baaq dirayaan federaalka la hadlaan, anu federaal mama garanayo, federaal Tigreena ka go'day, Bilishaagulna ka go'day, ma garanaye. Waxaan baaq u dirhayaa Xuseen Xaashi, hoggaanka nabadgelyadaan baaq u dirhayaa. Ninkaasaan maanta yaan baaq u dirhayaa. Waxaan baaqa ugu dirhayaa Xuseenow, Xuseenow, inagu waynu isgaranahay heer Nairobi baalka waxaan isanahay heer Jigjiga isanahay. Marka waxa weeye, waxaan kuu sheegayaa walaalle, meeshan wax dadkan meeshan haddii lagu soo dabaali waayo xaqiiqada weligeed iyo allaheed, meesha dagaalkaas ma damahayo. Ciddii lahayd ee Ilaahay ku beeray ee Ilaahay makaniyey baana joogi. Rag ka imaaday Feerfeer kasoo tallaabay, rag ka imaaday Beledweyne ka imaaday, rag Kaxda ka imaaday, rag Hoosingow ka imaaday, ma deganaanahayo. Miguna migi ma aho. Cabdille waxaad ogeydeen 50 ugaas labaad ogeydeen. Cabdille maanta hal ugaas buu leeyahay, ugaaskiisii baa soo noqday. Hal tala, hal ajenduu leeyahay, one ajenduu leeyahay, hal ajenduu leeyahay. Marka waxaa weeye dowladda Kililka Shanaad waxaan ka codsanaynaa in, ma garanaysaa, meeshaas xaqiiqada, ma garanaysaa, laga abaaro. Haddii xaqiiqada xagga laga maro oo la dhaho, ma garanaysaa, halkana Samatar baa degi jiray, halkana diini diini baa degi jiray, halkana Fiqi Cumar baa degi jiray, walla iyo billa inayna weliga degin, weligeedna degi mayso.
Okay, labada shacab maxaad baaq u diraysaa iyaga? Dowladdu waa u dirtay.
Labada shacab horta shacabkan Lagahidiya, Sallaxaad iyo aaggaa degan waa shacab nabadda jecel, waa shacab, ma garanaysaayey, dadkan ways wada dhaleen, shacab aad iyo aad u qiimo badan waaye. Nimankan kale shacabkoodana, ma garanaysaayey, waad aragtay iyo meeshay marka hadda ninka reer Cabdille markuu social media ka hadlayo meeshu midhaha geynhaya iyo iyagu meeshay geynayaan waad aragtay. Dadku waa dad was wada dhalay waaye. Ilmaada rayaal, ninka shalay Carmaana kasoo guuray ee maanta ugaaska araasow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, markaad aabbaha ka ahaa, ma garanaysaa, Carmaana oda dhaqameedka ka ahaa, raasa rag kalaa deganaa, taa horta ogow. Marka annagu, ma garanaysaay, hadda way dhaaftay baaqitaanka labada shacab, way dhaaftay labadii shacab meeshay deganaayeen Ilaahay ku beeray. Waad aragtaa qaybtii reer Cabdillah bartanka lagu dhuftay oo la yiri nimankaasaas kale. Marka hawshan, ma garanaysaayey, walaale, waxaa weeye ma damayso inay, ma garanaysaayey, aan xaqiiqada laga abaarmayaan, weligeed ma damayso.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Kifaax Shukri Cali oo la soo xidhay warbaahinta Tilmaan TV, haddana gobolka Qoraxi. Aad baad mahadsan tahay, Cabdi Fataax.
Shukran, waad mahadsan tahay, jazaak Allah.
Halkaa warkaa kala socotiin waa Tilmaan TV. Annagu waxaanu waraysanaa cid kasta, mucaarad, muxaafid, ruux kastana codkiisa uu ku hadlaya isagaa xor oo ah. Kuma hadlayaan fikirka iyo talada iyo bolosiga Tilmaan TV. Waxaan u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan mar walba soo tabinaa meeshii dhib ka jira si dhibkaa wax looga qabto. Waxaan ku hadalnaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Tilmaan TV waa TV madax bannaan oon cid gooni ah u shaqaynin, cid gooni ahna aan gacansaar la lahayn. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto barnaamijyada waraysyada aan qabanna wiig kasta. Waxaad kaloo naga follow garayn kartaa Facebook tilmaantv.com.